Maanta inaan ka bixiyo sharaxaad, aan ka bixiyo luuqado cusub oo ay ku dhaqanto dowladda Xasan Sheekh ay ku dhaqanto. Saad ogsoontihiinba, dalka waxaa ka dilaacday abaar aad iyo aad u dhib badan baa ka dilaacday. Ilaahay naga koriya abaartaas. 1974kii ama 1974tii waxaa dhacday abaartii Dabadheer, abaar la dhihi jiraa dhacday. Abaartaasu dowladda waxay u samaysay gurmad ayay ka samaysay dowladdii berigaas jirtay. Waxay qaaday diyaarado, waxay geysay meeshaas baabuurtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ruushka ahaayoo la dhihi jiray Uuraalada la dhihi jiray ayay meesha geysay. Waxay geysay baabuurtii kale oo waaweynaayo Ruushka uu lahaa. Marka dadkii waata lagu soo daadgureeyey, kuwii gobollada dhexe laga keenay, kuwii gobollada bari laga keenay, kuwii waqooyi galbeed laga keenay. Waxaasoo idil dadkii waa laga gaaray abaartaas oo waxaa la soo dejiyey koonfurtaa la keenay, sida Sablaale, Baraawe, Dajuuma, Kurtunwaarey, Shalaambood. Beelahaasaa loo kala qaybsay dadkii. Qaar waxaa laga dhigay beeraley, qaar waxaa laga dhigay xoololey, qaar waxaa laga dhigay kalluumaysato. Dowladdaas berigaas waa u gurbatay, laakiin hadda ayaa waxaa dhacday abaar abaartii ka daran, abaar xun oo maanta cid u soo gurmanaysaa shacabku aysan jirin. Abaartaasoo layidhaahdo abaartii Dhuundheer aa la dhahaa. Abaartii Dhuundheer ayaa Xamar ka dilaacday. Ummaddii Xamar joogtay waxaa laga soo sheegayaa dhibaato, lacag la'aan, shiid, mataqaanaa, cabsi, dil, dhac, boob, raashinkii oo la boobaayo. War dhibaato adduunyo ayaa Xamar ka taagan, dhibaato adduun ayaa Xamar ka taagan. Marka dowlad u gurmahaysa, dowladdii u gurmahaysaaba abaarti waddaba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii Dabadheer asaaba aruurshay, dadka aruurshaye. Middaan Dhuundheertaa ay saa wada dowladdaa wadda abaartan Dhuundheer loo baxshay. Marka abaartu waxay leedahay saddex halkudhigay leedahay, saddex halkudhig ayay leedahay. Waxaan rabaa maanta inaan sharaxo halkudhigyadaas, inaan sharaxaan rabaa. Waxa weeye, waxaa kow ka ah horta qodobka koowaad kow ka ah waxaa waaye, halkudhiga koowaad waxaa waaye soo daymo, soo daymo, soo daymo. Haddaadan fahmi karin, waxaa waaye soo fiirso, soo daymo. Armeel soo daymo ku leeyahay madaxweyne tegay. Mudane madaxweyne, waxaa waaye waa ogtahay anigu waa kula soo halgamaye, hay xisbigii Badbaado Qaranaan ahaaye, waa ogtahay madaxweynuhu anigu mataqaanaa array warkaas ka baxdid. Meel soo daymo, meel soo daymo. Maxaa soo daymohe? Waxaad soo fiirsahe, soo fiirsa waaye soo daymo. Qofkaan fahmi karan u sheegaa. Waxaad soo fiirsanaysaa laba shay aad soo fiirsee. Labada shay aad soo fiirsaysid waxaa waaye, kow, nin iska jilicsan oo beelaha shanaada xafiis ou joogo aad soo daymoohe. Waa qodob koowaad. Xafiiskaasaad horta soo daymaysaa, ama waxaad soo daymohaysaa waxay tahay dhul bannaan, dhul bannaan soo fiirso, dhul bannaanaad soo fiirsahe, ama xafiis uu joogo nin maskiin ahoo laga adag yahayo meesha laga qaadi karo, oo haddii laga qaado beeshiisu aysan xanaaqi karin ayaa leeyahay soo daymo. Horta halkudhiga koowaad waa taas, waa hirgashay. Rag badanoo agaasimayaalaha beelahooda aan mataqaana hadli karin xilka waa laga qaaday. Kuwii layidhi soo fiirsada ama soo daymaa xilka loo dhiibay. Dhul bannaan soo daymaa lagu leeyahay. Warshadihii iska aadee, ilaa dhulkii dowladda iska aadaysaa, dhul dad leeyahoo bannaana iska aadee. Waa dhibaatada Xamar ka taagan maanta, waa soo daymo ama soo fiirso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye iisaar. Iisaar waayo qodobka labaad. Iisaar maxay tahay?
Madaxweynahaad u tegaysaa, waxaad leedahay: "Madaxweyne, anigu waa og tahayoo beryahan xaalku waa la xumaado, jareecaa nagu dhacday, wax la haayo lama haayo, waa naga jaban tahay, xaalkeena bariga dhexe waaye. Madaxweynuhu, ma og tahay eerboorka dadka ka dhoofaaya ee gobollada, kuwa Yurub aadaya lacag $50 laga qaadaahe, laakiin dadka local flyga oo gobollada u dhoodhoofaya maalintii intaasoo kuloo qafaa baxda? Madaxweyne, marka xisaabaan qaatay, calculatoran qaatay, $9 haddii la ii saaro bes waaye, waxaa waaye fakhriga waa tuuraa. Ma iga hubtaa?" Haa haa, allayle ra'yi fiican aad keentay, waa laguu saaraa. Marka eerboorka dadka ka dhoofaayo $9 oo local flyga qofka baxaysa waa laguu saaraa. Mid kalaa imaaha wuxuu leeyahay: "Madaxweynuhu, haddaad eerboorka ninkii hebel ahay $9 u saartay, adigana jaadka $4.5 kuu saaran tahay, madaxweynuhu, anna meel kalean soo arkay." Haye, intaad soo aragtay? Meel kale oo haddii wax la saaro wax laga helaayo aan soo arkay. Haye madaxweyne, waa og tahay magaalada Muqdisho hilibka geela la jecel yahay, geela lagu qalaa, arig waa la qalaa, lo'da waa la qalaa, inkastoo aysan badnayn. Madaxweyne, neefka geela ee Xamar lagu qalayo suuqa la geeha $4.5 haddii la saaro waa beel, mataqaanaa. Islaamaha ariga qalaayo oo miijiskaana waxaa waaye $2 haddii la saaro beel la waayo. Lo'da $2.5 haddii la saaro beel la waayo. Haye, maalintii haddaan qiyaasno intaasoo boqoloo kunoo dollar ah ka soo xarahaysa, ma la hubaa? Haa. Haye, adigana hee mataqaana igu soo celi waxaa wada qaadan adiga. Madaxweynaha dhaha, adiga wixii kaligaa iyo isku geline wax igu soo celi. Haddii 100,000 laga helo, yaa 60 qaaday, 40 ii keen, aniga igaarkaygaa tahay, waa kuu naxariisaha, ii keen. Waa iisaarti, waa iisaar. Waxay dhaxashay iisaartii in suuqii Xamar laga waayo, hilib laga waayo oo wax la qalan la waayo, ganacsada ay yaaban tahay. Taasi waa qodob. Waxaa qodobka saddexaad uu yahay, waa saddexda raba inay fasila, ma og tahay? Ii cadday aryaa, ii soo cadday. Waa qodobka saddexaad ee Xamar ka jira waayo. Waxaan baarisaan ku samaynay ii soo cadday waxay tahay, tusaalaan idiin sheegaahe, raashinka oo deeqaha lagu keeno oo hadda ugu dambaysay qamadigii Yukrein laga soo qaaday oo Soomaaliya deeqda loo keenay, waxaa lagu wareejiyey niman ganacsataa. Waxaa la leeyahay soo caddeeya, ii soo caddeeya, ha la soo caddeeyo. Marka waa la soo caddayha. Marka la soo caddeeyo, madaxweynaha loo geeya. Waxaa leeyahay: "Madaxweyne, intaanan ka soo baxshay aniga aahey, 20% qaado, inta kalena 80% qasidaan ku rid." Waa ii soo cadday. Kow, waxay kaloo ii soo caddaydii ay gashay ciidamadii gashay, ciidankii gashay, raashinkii ciidanka, shidaalkii ciidanka, ama Danab ha ahaado ama mataqaanaa muxuu ahaa Gorgor ha ahaato ama ciidanka kale xoogga dalka Soomaaliya ha ahaatee, qoondadii garaamka askariga iyaduna inta la soo qaatay suuqa Bakaaraha la keenay, niman ganacsataa lagu wareejiyey oo ayaguna soo cadday. Waa ii soo cadday. Kow, dhibaatada kale ee lala yaabaa waxay tahay ciidankii Danab ee Balidoogle garaa oo Amerikaanku gacanta ku hay, ayaguna ii soo caddeeyay galeen, ii soo cadday ayay galeen. Saraakiil hoosaa la xirxiray. Taliyihii xoogga oo ganacsataa asagoo Bakaaraha kulaho, mataqaanaa ganacsata asagoo ahay oo weligiisba mataqaanaa ii soo cadday ka shaqayn jiray, cid aadaysa lama arko, cid u socota lama arko. Wiilal yaroo masaakiina ah hadda inta la soo xiriyaa waxaa la rabaa in mataqaanaa Amerikaanka la dhaho nimankii musuq maasuqu sameeyey waa la soo xiray. Waa wiilal yaryaraa la soo xiray oo aan baqaarhaye ahayn oo kii raashinka bixinay ahayn oo lagu maxaafsaya la soo xiray. Raggii waaweynada suuqay joogaan. Kow, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mataqaanaa xafidahullaahi uu leenahay, Ilaahay ha xafidee, ciidanka qaranka Soomaaliyeed raashin waxaa la sii jiray quality leh, quality leh ayaa la sii jiray. Askariga wuxuu qaadan jiray, waxaa la sii jiray bariis baasmati ah Waa ogsoonnahay baasmatiga waa bariisada loogu jecel yahay adduunka loogu jecel yahay waaye. Idinkuna waa taqaanaan, kulle dadkeena Yurub joogan waa yaqaanaan baasmatiga, bariiska dhuudhuubana dheerdheer waaye, dil kariyo dhuudhuubka ah ee Bakistaaniga ah ayaa horta ciidanka qaranka la sii jiray. Kow, waxaa la sii jiray gasacdan tuunada ee malayga la sii jiray. Ilaahay kuuma sabadida. Waxaa la sii jiray baasto. Baastada laba noocay ahayd, Santa Lucia ama baasta Bagani oo Talyaani ah oo la yaqaan baasta Santa Lucia iyo waxay ahayd Bagani. Waxaa kaloo ciidanka la sii jiray burka ugu qaalisan ee layidhaahdo burka Cumaaniga ayaa horta la sii jiray ciidanka. Waxaa intaa u sii dheereed saliidda oo ahayd saliiddii mataqaanaa laga sameynaya bahalka la yidhaahdo jiirasooraha, saliidda ahayd ayaa.